رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Tobanka dambe ee Ramadaanka iyo leylatulqadriga. Bisha Ramadaan tobanka dambe habeenadeeda ugu fadli badan, waayo iyada ayay ku jirtaa leylatulqadriga. Sidaa darteed baa tobanka dambeba in la dadaalo loo baahan yahay, dadaal dheeraada in lagu bixiyo. Nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam waxaa ka sugan kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Tobankaa dambe wuxuu bixin jiray dadaal oo u dadaali jiray si uunan u dadaalin waqtiyada kale, xataa Ramadaanka intiisa kale si uunan u dadaalin dadaal uusan bixin ayuu bixin jiray nabiga sala allahu aleyh ali wasalam. Dadaalkaas sida uu yahay markay Caaisho tilmaamaysay radia allahu canha wa ardaaha, waxay leeyahay nabigu tobanka hadduu soo galo axyaa leylah wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah, si loo kala hormariyay jumalka. Shadda mi'zarah guntigu isku adkayn jiray oo laga wada dadaal badan ayuu bixin jiray. Wa axyaa leyla, habeenkana cibaaduu ku noolayn jiray. Wa ayqada ahlah, dadkiisana waa toosin jiray oo jiifka ka kaca buu dhihi jiray, xilli iyo waqti la jiifa lama joogo. Dadaalka sidaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u bixinayey. Tobankaa dambe maa laa yajtahidu fii gayrihi uu dadaali jiray, reerka toosin jiray, habeenka noolayn jiray. Sababtiisu waxay ahayd inuu raadinayay habeenka fadliga badan ee leylatulqadriga ah, habeenkaasoo fadligiisu qur-aanka iyo sunnaduba ay isku raaceen. Amaa qur-aanka Ilahi wuxuu yidhi subxana wa taala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur-aanka leylatulqadri baan soo dejinnay. Habeenka ajirka la helayo khayrun min alfi shahr, camalka la sameeyahay 1000 bilood oon leylatulqadri ku jirin buu ka fadli badan yahay, lamid xataa maaha. Faradkiisuna faradkuu ka fadli badan yahay, sunnadiisuna sunnaday ka fadli badan tahay. Fadligaa faraha badan 83 sano iyo waxoogay weeye 1000 bilood, waa cimri dad yarun ay gaadhaan. Ka waran haddii aad intaasoo sano ood soomayso oo leylatulqadri Ilaahay ku waafajiyo, intaa unbaa lagu laalaabaya oo la isugu kaa dardaraya. Midda kale, Ilahi wuxuu ku magacaabay in barakaysan inay tahay: inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inaa kunaa mundiriin. Habeen barakaysan baan soo dejinnay. Marka habeenkaasi inuu barakaysan yahay, qadar iyo darajo iyo sharafna Ilaahay agtiisa ku leeyahay baa halkaa layna tusoo laynoo sheegay. Fadliga iyo barakadaas iyada oo la raadinayo ayaa waxaa la jideeyey in la ictikaafo tobankaas, si qofka uu diyaar garoobo inuu habeenkii noolayn karo, soo jeedi karo, salaadii dikri iyo duca iyo qur-aanna ku mashquuli karo. Nabigana alai salatu salaam sanad sanadaha ka mida intaan waxay ahaan loogu sheegin tobanka dambe inay ku jirto, laakiin fadligeedana loo sheegay, bisha Ramadaanna loo sheegay inay tahay, tobankii horreysay buu ictikaafay oo masaajidka dhex degay. Markay dhammaataa loo waxyoodoo loo sheegay inay weli dhiman tahay, tobankii labaad buu ictikaafay oo masaajidka sii dhex deganaa. Markuu dhammaystayba waxaa lagu yidhi weli way kaa horreysaa. Dadkuu la hadlo wuxuu yidhi intaa waxaan u ictikaafayoon masaajidka u dhex deganaa habeenkaasaan raadinay, waxaana la ii sheegay inuu tobanka dambe ku jiro. Qofkii ila sii dadaalaya, ila sii joogaya, ila sii ictikaafaya, tobanka dambey ku jirtaa. Haddaba tobankaa dambey ku jirto ee dadaal in lagu nooleeyo la rabo habeenkii oo cibaado iyo salaad iyo taaca iyo qur-aan iyo tasbiix iyo duca lagu soo jeedo, waxaa soo jeedi kara qof nasan.
Ictikaafku jirkaaguna waa nasanayaayo, dee qof shaqaynayo oo ordayo oo maanta o dhan wareegaya ma tihid. Qof nasnaa oo masaajidka iska joogo iska fadhiya baad ahayd. Naftaaduna uma baahna iyo maskaxdaaduna nasasho iyo hurdo uma baahna, oo waqtiyo badan ood seexataa ku soo maray maalintii. Goor salaad subaxa la tukadeed waxoogay yar joogtadaa iska dhacdo oo duhur agihii iska toosto, ood waxooga yar duhur iyo casar dhexdood qac ka siiso, oo haddana casar iyo maqrib dhexdood waxoogay qac ka siiso, adigoo markaa hurdo dhammaystay jirkaaguna nastay ayaa habeenku kuu soo gelaya. Dadaal ku horreeyaad bilowda, xoog iyo orodkaad ku kacday iyo xawligu bartabaan habeenka durbaadoo dhaafay baad arkaysaa oon wax daal iyo hurdo iyo cajisa midna dareemin. Maxaa yeelay jirkaaga iyo naftaadu hurdo iyo nasasho in ku filan maanta way haystaan. Taasi waxay garab iyo kaalmo u tahay oo loo ictikaafayaa in habeenkii soo jeedkii iyo noolayntii ay u fududaato ay sahlanaato. Haddiise subaxii shaqa iyo adduun aad ku orado ood galabtii soo galbata adoo daalan, oo say Soomaalidu yidhahdaan kabna lulaya kabna laadlaadinaya, haddii aabad tiraahda soo jeed habeenkii, durbo waad daalaysaa, waad hahaamsanaysaa, waad lulmoonaysaa. Nafta haddaad habeen qasabto, subaxii dambana shaqa u ka laado, haddii habeenka afar labaad kuma dari kartid. Adoo maalin shaqaynaya oo habeen soo jeeday oo maalinkii shaqaynayay, shaqadaadana way saamayn, habeen kalena ma soo jeedi kartid. Waxaad noqon laga yaabaa inaad Ilaahay baan baryi tiraahdo adoo hurdaysan isagoyn ishabaarto. Suu nabigu ku sababeeyey sal ly slam, adoo hurda markay hurdo ku qabata in la iska seexdo, haddii kale waad ishabaari adoo ducaysanaya, waayo isma ogid afkaaga waxaa ka soo baxay, carabkaaga siduu leeyahay, daal iyo hurdo darteed. Si arrintaa looga badbaado, habeenkiina aan nashaadkaaga iyo firfircoonidaada iyo nasnaanshahaaga iyo awooddaada iyo karaankaaga aan wax isaga bedelin, baa loo jideeyey in loo ictikaafo oo ictikaafkaa loo maro. Ictikaafkaa saasuu sunno wanaagsan u yahay, gaar ahaan tobanka dambe. Habeenkaasi tobanka dambey ku jirtaa. Nabig alay sl mar baa loo sheegay habeenka ay tahay. Markii loo sheegay inuu saxaabada u sheegu u soo baxay, iyagoo ay laba murmayaan buu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa la ii sheego inaan idiin sheegaan u soo baxay, murankaa dartii baana bahashii cilmigeedii laiga kor yeelay oo la halmaansiiyey, ee tobanka dambe dadaala ayuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Tobanka dambe ay ku jirtaa, saa darteed baa tobanka dambe loo wada dadaalayaa. Kadib saxaabo badan baa isu timid oo qof walba habeen habeenada ka mid oo tobankaa uun qaybaheeda dambe a ku riyoodeen. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan arkaa buu yidhi riyadiinnu inay toddobada u dambaysa isku waafaqsan tahay, ee toddobadaa dadaala. Mar kalena dadka wuxuu ku yihi, taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Ramadaanka tobanka dambe habeenada tirada isdheer aheen laba u qaybsamin ah habeenadaa ka raadiya. Saa darteed nabig alay slam mar kale wuxuu yidhi, waxaad ka raadisaan tobanka dambe oo habadlaban ka mid ah, fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa. Markay 9 dhiman tahay, markay 7 dhiman tahay iyo markay dhiman tahay 5. Tobanka dambe inay ku jirta waa la hubaa, laakiin watarkeeda inay ku jirtana sidoo kale waa la hubaa, laakiin watarkii si loo xisaabayaan la garanayn. Habeenadu axaadiidta ku soo aroortay habeenkee bay noqon kartaay way fara badan tahay. Qaar 21-ka ay tilmaamayaan, qaar 23-ka ay tilmaamayaan, qaar 27-ka ay tilmaamayaan. Mar nabigu wuxuu leeyay ow fii aakhiri leylatin, habeenka u dambaysay noqon kartaa. Mardii cilmigeedii yaqiintaha la kor yeelay, tobankaa dambana ay ku jirtay weliba watarkeeda, tobanka dambeba in la wada dadaalaa la rabaa. Saas darteed aan dhowr qodob kusoo gunaanada kelmaddan dadaalka ajirkaa badan inaan raadina la doonayo. Aan irahda marka koowaad, xadiid nabiga qowl ka sugan ama jiro oo habeen gaar ah sheegaya. Dhammaan axaadiidta habeen hebel 23, 21, 27 leh Ee la odhanaya nabigaa sidaa yidhi sal ly slam, dhammaan dicaaf wey, wax sugan ma jiro, mana iskabi karta. Oo xadiidka daciifka markuu iskabaya waxaa shardi ah iusan xadiis saxiixa ka hor imanin. Axaadiidta sixaax ee nabigu ku tilmaamay habeenkay ahayd in la halmaansiiyey ayay ka hor imanayaan axaadiidta kooxda ee daciifka ee lagu wariyey nabigaa yidhi waa 27. Ama saxaabiga Ubay ibnu Kacab ee ku dhaaranaya waa ijtihaadkiisa. Riwaayaadkana way ka muuqataa qoraxda soo bixitaankeeda calaamaduu arkay baan ku garanayaa buu yidhi. Ijtihaad isagu uu ku qancay bay ahayd, laakiin dee saxaabadu ayna kula wada qancin. Ijtihaadkiisaoo isaga ula muuqday inuu sax yahay buu ku dhaaranayay. Ee riwaayada saxiixa ee Ubay ibni Kacab ma aha nabigaa yidhi oon ku dhaaranaya. Dhammaan riwaayaad kale nabigaa yidhi ma asixin. In la isku kabana saan soo sheegna waxay u baahan tahay inaynan sixaax ka hor imanin, taasoo halkan diidaysa sixaaxa ay ka hor imanayaan. Arrinta labaad ee rabo, 10-ka dambe watarkooda ay ku jirtaa aan nidhi, waxaa mugdi ku jiraa watarka sida loo xisaabayo. Markay 20 dhammaato, habeenka xiga 21-ku waa tira isdheer. Oo waxaan idhahnaa watarka waxaan ka tirinaa intii tagtay. Markay tagto halkii baan tirada ka sii wadaynaayoo biictibaari albaaqi baan ku xisaabaynaa, biictibaari almaadi, intii tagtay baan ku dhisaynaa tirada. Mise 10-ka dambe baan gadaal ka soo tirinaynaa oo 30 hadday tahay habeenkii u dambeeyey waa 30, habeenka 21-kaa 30 buu noqonayaa, 10 buu noqonayaa. Gadaal haddaan ka soo tirina bishuna 30 noqonayso, 29 hadday noqonaysana 9 buu noqonayaa. Axaadiidta daahirkeedu sida loo tirinayo culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Aragtiyaha kala duwanna qolo walba axaadiid xoogeynaysay leeyihiin. Xadiidku dambeeyaan sheegnay Ibnu Cabaas ee fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa, markii saxaabada qaar kamida sida Abu Saciid ya la weydiiyey maxaa looga jeedaa la yidhi, wuxuu yidhi 21 markay tagto habeenka xigaa 9 ah. Habeenka xigee sagaalka ihi dhinac waa ka 22 oo tira isdheer maaha, dhinacna waa 9 oo gadaal haddii laga soo tiriyo 30 noqoto bishuu tira isdheer wey. Wuxuu yidhi 23 markay tagto habeenka soo socdaa 7 ah. Wuxuu 7 ku noqon karaa bil 30 oo gadaal laga soo tiriyey, haddii kale 24 buu noqonayaa. Wuxuu yidhi haddii ay 25 tagto habeenka soo socdaa 5 ah, waa 30 gadaal laga soo tiriyey, 25 haddii kale markay tagto dhinaca kale waa 26, tira isdheer ma noqonayo. Kee loo tirinayaa yaqiin la huba ma jirto, labadaba waa dhici kartaa. Maxaad kaga bixi kartaa? Inaad wada dadaasho oo 10 ama 9 weeye bishu waxa dambe intaba ayna habeen kaa bixin. Qodobka saddexaad een rabo inay murtida aad qaadanaysa noqotay waxaa weeye calaamadaha lagu gartaay ma jirta calaamad hubaal iyo yaqiin ku gaadhsiinaysa haddana aad ka gaadhi karto inaad laylatulqadri haleesho oo ka soo horreysa ama ku lamaan ma jirto. Jawigaa kala degan calaamadaha la sheegoo dhani waa wax aan shaki ka bixi karin. Kulayl iyo qabow haddii la yidhaahdo dadku kulayl iyo qabow dareenkooda isku mid ma aha. Meelaha qaarkoodna xilli kulayl ay kusoo wada aadaa, meelaha qaarkoodna xilli qabooba ay kusoo wada aadaa. Waxa ugu fududee la dhihi karo, ugu sahlan, ugu roon waa haddii la yidhaahdo qoraxdu markay caawo xalay oo kale laylatulqadri ahayd, subaxii qoraxdu iyadoon shucaaca lahayn bay soo baxdaa. Oo laba arrimood labadaba waddamada qaarkood daruur iyo waxaa laga yaabaa qoraxba inaan la arag, marka ma anfacayso. Kuway anfici lahaydna haddiiba qoraxdii aad aragto marka laga soo taga indhahaaga iyo si inay u arki karaan habeenkii tag, haddaad dadaashana dadaasha, haddii kalena fursaddii ku dhaaftay. Aragtidaada wax ka khaldamana waxay kugu dhalin kartaa ama inaad adoo dadaalay isu haysata habeenkii ilaaheeda wax kaa khaldamaan, ama aad niyad jabtaba adoo dadaali lahay oo laga yaaba inay kaa dambayso wataa qoraxdii inaad tiraad aragti khaldan.
Haddiibase ay dhacdo inay qoraxdu tilmaantii rasmi u yeelato, habeenkii waa tagay calaamad ka soo horrayso dadaal aad u kaalmaysanaysa maaha, niyadun baad yar qaboojinaysaa ama ka yar nixinaysaa nafta. Qodobka afraad een raba inaan kusoo gunaanado kelimaddan waxaa weeye dadaalka Ramadaanka, Leylatulqadrigu in ajirkeeda aad heshaay kuma xidhna, ajirkeeda inaad hesho kuma xidhna inaad garato oo lagugu ilhaamiyo calaamad kuu muuqato kuma xidhna. Waxay ku xiran tahay qoraxda dhicitaankeeda ilaa fajarka salaada subax gelitaankeeda camal saalix iyo cibaado wanaagsan oo sunnadii waafaqsan oo ikhlaas lahoo toosan inaad dadaalkii samaysaad ajirka ku heli, ama dareen ama ha dareemin, ama adigu calaamaad ha kuu muuqdaan ama yaanay kuu muuqan. Iskuma xidhna fadliga iyo ajirka in la helo iyo inay calaamaad kuu muuqdaan, iskuma xidhna. Waxaa isku xidhan inaad dadaalkii samayso oy habeenkii waafaqdo. Gunaanadku waxaa weeye haddaad dadaalkiina Ilaahay ku waafajiyo, habeenkiina samayso, ajirka waad heli. Haddaad tobankaba sidaa u dadaashana, ajirkii leylatulqadriga waad heli. Haddii sanadkan aad joogtana, sanadka dambe inaad noolaan war looma hayo. Dadaal baa ina wada faran. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo inagana aqbalo. Sidaa iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.